Maanta saddex walaalo oo meel marka wada qalin jabinaya waa mid weyn oo ina cilmigan baranay inuu yahay cilmigii Ilaahay noo dhaweynay, cilmigii diinta uu yahay. Farxad weyn bay maanta ii sameynaysaa walaalaha inay garab taagan yihiin, walow caqabado fara badan aan soo marnay, laakiin alxamdulilah maanta leenaho oo wax badan waqti badan aan u soo hurnay.
Wallahi waxay sameynaysaa aniga farxadaada weyn inaan diintii wada baranno oonu muxuu haayay dee haddii maanta qabar khaldanto aanu nidhaahno joogso waxaas ma hayne. Horta farxad aad weyn bay samaynaysaa inaanu maanta dee isgarab taagnaano.
Diintu maaragtay waa loo wada baahan yahay, fiqigana si fiican qof walba uu rabaa, laakiin dumarku maaragtay habluhu way ugu sii nugul yihiin maadaama gurigii dahaaradii oo kale, iminkoo kale guriga ciyaalkii dahaarsi uga dahaydheynayoo kale, mar walba habluhu way uga sii baahi badan yihiin. Marka waxaan oon lahaa aad han ugu dadaalna barashada diinta.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay weli xafladda qalinjibinta ee dowladda fiqiga ah ee Dr. Khadar. Hadda waxa barbarkayga taagan waa saddex hablood oo walaalo ah. Saddexdu waxay ka yimaadeen Boorama, waxaanay ka mid yihiin 2800 ee arday ee maanta halkani ku dhamay xafladda loogu sameynayo. Walaal, hore waan kusoo dhaweynaya.
Waan ku dhawaay walaalo.
Magacaa?
Magacayga waa Najax Cabdiraxmaan Cismaan.
Adiguna waa?
Sulaakha Cabdiraxmaan.
Anigana Suur Cabdiraxmaan Cismaan.
Saddexdiina waa walaalaad tiidin, fiqigii baad meel ku wada barateen, bal ka waran dareenkiina?
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo, waayo dowladii fiqigoo maanta qalinjabintiisii taagannaho oo ay walaalahay inay barbar taagan yihiin labadooda, markastay dhiirigelay barbar taagan, maanta shucuurteeda lama soo koobi karo.
Magaaladii Booramaad ka timaadeen, hab online aad ku dhiganayseen, bal ka waran caqabadihii iyo challenge-gii ka qabsaday intii aad baranayseen?
Horta caqabado fara badan way jireen oo na soo waajahay. Caqabadaha waxaa ka mid oo kale inaan imikoo kale cashiraantoo kale isku wadno, kale imikoo jaamacaddii adoo caafimaad ka diyaarinayn oo kale cashirkii fiqiga isku wadnaa, tafsiirkii aan ku dhex wadnay. Horta caqabado fara badan way jireen. Mar heer waxaan gaadhay baan oo idhahdo waan joojinayaa, ay laakiin walaalahay igu dhiirigeliyeen, miyaha joojina nala soco, ay igu dhiirigeliyeen oo halka kusoo gaadhay maanta, alxamdulilah.
Maxaad soo kartaa noloshaada uu ka bedelay fiqigu?
Wallah wax fara badan buu ka bedelay, waayo maanta meelo aan fara badan oo aan garanayn ayaa maanta ii saxmay. Mar kastoo aan xasuustana sheekh waan u duceeyaa, Ilaahay ka jajaaysiiya baan dhahaa.
Bal soo dhow walaal, adigu saddex walaalaabatiin, fiqigaad meel kaliya ku wada barateen, bal adiga maxay kaaga dhigantay?
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, waxay iga dhigan tahay maanta farxad aad u weyn inaan maanta labadeydii garab aan meel ka wada baxno oon isku soo dhiirigelino oonu si fiican wax usoo wada barano. Insha Allah waan rajaynayaa inaanu waxyaalo kale saa usii wada barano oo meelo kale kasii wada baxno anagoo isdhiirigelina isgarab taagan. Waxaan rajaynayaa de inaanu saa un isku garab taagnaano insha Allah.
Maxaad soo kartaa fiqigu noloshaada uu ka bedelay?
Wallaahi wax badan buu ka bedelay. Markii hore dee aad dhigan waxyaalaha qaar baadna fahansanayn, laakiin markaad ku dhex biirtay eed baratay fiqigii waxyaalo badan buu noloshaadii ka bedelaya ood ogeyn markii hore, iyo waxyaalo badan buu iga bedelay horta aniga.
Walaal, soo dhow adiguna.
Waan dhow.
Saddexdii walaaloodba garabkaaga taagan, bal ka waran?
Waan dhoway. Horta alxamdulilah, mahad iskale maanta nagu kulmiyey muxuu madasha farxadda leh annagoo nabad qabnay inaan tilmaano. Marka hore waxaan u wada hambalinayaa dhammaan ardayda ay la qalinjibinaysa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa muxuu ahaa doctoorkii noo dhigaya cashirka, Ilaahay khayr ha ka siiyo, iyo muxuu ahaa waa shaqaalaha kala wada muxuu ahaa hawsha. Alxamdulilah, wallahi horta anu aad baan u faraxsanahay, farxaddayda maanta lama soo koobi karo.
Sidee isku dhiirigelin jirteen saddexdiina?
Waxaan isku dhiirin gelin jirnay muxuu qof markuu yidhaa maanta cashir ku yar adkaadaan, ani imikoo kale hooyaan hayn meer baan haystaa. Mararka qaar waxaan is odhanay maanta yaa kaa reebay markaan cashirkii tegee aan tegee muraajacadii. Marka waxaan sameynay xal baan raadinaynaa, adu kan samee cashirka. Markaa qofba qofka kale markuu maanta ka yargaabiyo, dadka qofka qaar baa iminkoo kale dee jaamacaddii wix markuu isku wado is odhanay maan joojiya oo igu adkaatee. Marka waxaan odhanaynaa may hawadiina waan isla soconaynaa, meel baan wada fadhiisanaa, wada akhrinaynaa. Markaa dee wax ka qurux badan ma jira walaalo wax wada dhiganaya oo guri wada jooga oo isla akhrinaya cashirkii oo walaalnimadii u dheer tahay. Wallahi waa maasha Allah mana odhan karaa.
Bal adiga maxaad soo kartaa fiqigu noloshaada si gaara uga bedelay?
Horta alxamdulilah waxyaala badan kaa bedelaya. Inta meel kaleba la teginba maanta salaadeeni iyo dahaaradeenii waa waxyaalaha ugu muhiimsan nolosheena weeyaan. Taasuu ku bedelayaayo wax laga yaaba wax badan oo si kale aad u fahansanayd iminkoo kale aanad culays kaga dhigaysay oo dee si kale aad maskaxdaada aaminsanayd ayaa kuu fududaanaya, waxyaalaha aad fududaysanaysayba qaab kala noqonaya. Marka alxamdulilah ka ugu horeeya maantaan isla uu bedelayba waa dahaaradeeni iyo salaadeeni iyo muxuu cibaadadeeniiba saxmaysa. Salaadaada markay saxnaatana dee noloshaada dhan baa kuu qurux badnaanaysa. Marka alxamdulilah.
Adiga bal haddaad tiraahdo cashirkii ugu weynaa aad ka baratay intaad dhigaysay muxuu ahaa?
Aduu horta in badan oo casharaan badan waan ka faa'iiday, laakiin kii weynaa oo ka basan waxay igu adkaa marka hore baycaya waxaan baa igu adkaa kaasaa, laakiin waa si fiican baan u fahmay oo ka faa'iiday baa isleeyahay.
Bal adiga muhiimad ay kuu samaynayso walaalada ood fiqigii wada barateen oo muhiimad intee kuu samaysa?
Wallaahi muhiimad aad u weyn bay sameynaysaa. Maanta saddex walaalo oo meel marka wada qalin jabinaya waa mid weyn oo ina cilmigan baranay inuu yahay cilmigii Ilaahay noo dhaweynay, cilmigii diinta uu yahay. Farxad weyn bay maanta ii sameynaysaa walaalaha inay garab taagan yihiin, walow caqabado fara badan aan soo marnay, laakiin alxamdulilah maanta leenaho oo wax badan waqti badan aan u soo hurnay, alxamdulilah maanta leeyahay.
Bal adiga in hablihii walaaladaa aad diintii wada barataan, bal maxay kuu sameynaysaa adiga?
Wallahi waxay sameynaysaa aniga farxad aad u weyn inaan diintii wada baranno oonu muxuu ahaayey dee haddii maanta qabar khaldanto aanu nidhaahno joogso waxaas ma hayne. Horta farxad aad u weyn bay samaynaysaa inaanu maanta dee isgarab taagnaano, isdhiirigelino, oonu dee xaggii diinta iyo xaggii kale baan isku garab taagnaano.
Bal adigu qiimaha walaaltinimada haddaan ku idhaahdo qeex, maxaad u qeexi lahayd?
Wallaahi walaaltinimadu waa mid muhiima. Waxay muhiim u tahay mar kasta walaalku garab taagan. Haddaad maanta heer qof gaadha haddaa la arko, waxaa ka dambeeyey waalid iyo walaal u dhiirigeliya ayaa ka dambeeyey. Marka waxaa isleeyahay walaaladu heer sare ay taagan tahay maanta. Hadday walaalahay aan garabkayga taagnaan lahayn, maanta halkaa ma soo istaageen. Taasna waa iyagoo mar kasta guriga igu dhiirigelinaya, mar kasta hore u soco, halkaa waad gaari kartaa, hore u bax iga leh. Saas awgeed baa meel heer kastoo maanta kasoo muuqdo iyaga ayaa iga soo saaray baa isleeyahay, waayo labadiiga waaweynaa weeyaan.
Bal adiga qiimaha walaalnimada?
Horta alxamdulilah, walaalnimadu wax ka qurux badan ma laha. Qofka walaalka weliba markaa wax wada dhiganaysaan, markii hore dee jaamacadii wax dhiganayay walaal wax mana wada dhigan, laakiin imika intanaan xaggan diintii usoo noqonayn isleenahay dee kutubtan waxaan dhigtaa mar walba dowlo meel lasoo dhigo waan ku wada biiraynaa, alxamdulilah waan wada dhiganaynaa, farxad bay tahay. Midda kale waxaan kaga faa'iidaysanayaa anu hooyada iyo aabbaha Ilaahay abaalkooga jannaha ka dhigaa kan uga mahadnaqaya oo kale, hooyo waad mahadsan tahay, aabba waad mahadsan tahay, maanta la'aantood xagga mana soo gaarneen. Hadday maanta iyagu diinta nagu soo tarbiyeeyeen markaan yaryarayn, maanta dee dadkan quruxda badan leh maanta diintoodii ku faanay manu noqoneen. Ma labada halkan waxaan leeyahay hooyo aabba waad mahadsantihiin, gaar ahaan hooyada waxaan ku leeyahay aad iyo aad hooyo u mahadsan tahay, maanta inantaydii aan kaga yimid oo iga reebtay oo iga tiri farxadaada ka qayb gal. Marka alxamdulilah iyagana dhammaantood walaalaha ila dhashay dhammaantood waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, ilaahay khayr aan iga siiyo.
Ugu dambeyntii, bal haddii aan ku idhaahdo hablaha dhigaaga fariin u dir amba tala sii, maxaa siin lahayd?
Waxaan tala ku siin lahaa marka koowaad horta in cilmiga Ilaahay noo dhaweynayaa inaan barano, aan waqti u hurno. Maanta waqtigan aan joogno waxa yaraaday dadkii diiniga muxuu ahaye xoog u barinaya, adoo jaamacadaheed kale ayaa farabatay. Marka iyagana waxaan ku odhan lahaa calal caqal inagoo dad isku dhex wadaya, diintiinana midigta ku haysta, bidixdana ku haysta maadigiina ayaan odhan lahaa. Sii wadana cilmigana sii wada, wax maanta heer lagu gaadhay waa cilmiga, diinigana ku xooga xoogana saara.
Adigu fariinta u diri lahayd?
Fariin waxaan u diri lahaa anigu maanta inaa gabadh kastoo muxuu ahaayey maadigii baratay inay diinigiina imika usoo noqotay, gabadh kastoo maadigii wada inay diinigii imika ay bilowdo. Anigu horta markii hore diiniga maadigii baan ka horreysiinay, markaa imika diinigii usoo noqonay, inkastoo markii horena aan wadnay, laakiin haddana dee onlinenada kumanu dhigan jirin, muxuu ahaayey imika tafsiirka oo kale, fiqiga oo kale kumanu dhigan jirin online. Laakiin hadda markaanu dee maadigiina aanu wadno, haddana diinigii waxaan samaynay iminkaan usoo noqonay. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa gabadh kastaba inay diinta la barto oo muxuu ahaye waa waxaan maanta meelna gaarsiinaya, heerna gaarsiinaya. Haddaad maanta diinta baratid, muxuu ahaye heer baad ku gaadhaysaa. Adoo maadigiina baranaya, diintiina baranaya, haddana heer baad ku gaadhaysaa.
Adigu fariin, waxaad tahay hooyo da'yar weliba gabadha, bal ka waran adigu fariinta u diri lahayd hooyooyinka?
Horta waxaan dhammaan hablaha iyo hooyooyinka waxaan u diri lahaa in cilmigii la barto, weliba maadigii maanta waxaan jeedaa weliba diinigii in la barto, waayo maadigii maanta waan baranay alxamdulilah, annaga hadda intaaba soo dhiganay, laakiin markaad maanta kutubtii wixii baratid ilmahaagii berito hore waa soo tarbiyan karaysaa. Midda kale hooyooyin baan nahay, waxaan hooyooyinka odhan lahaa inay ku dadaalaan ee guriga waan shaqaynaynaa maaha cashirkii dhigo oo intaad furatid oo muxuu kaa ku shaqee. Marka mar walba maxaa dhacaya inaad wixii dee kuu fududaado. Midda kale ilmahaagii yaraa dee guriga ka soo tarbiyanaysaa, waxba bulsho maanta meela loo shaqo tago waxa ka fiican hooyada laba ciyaala guriga ka soo tarbiyeysa, ilmaheegiioo caqiidadii ka dhisan tahay, diiniyan u dhisan, akhlaaqiyan u dhisan oo wax walba garanaya, dee maanta maasha Allah weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa inagoo hooyooyina ka faa'iidaysta, muxuu awlaadiina beri ku anfacaysa, maanta beri awlaadiina ku tarbiyeynaysiin, awlaadiina meel ku gaadhaysa. Marka waxaan leeyahay mar walba laga faa'iidaysto diintu, maaragtay waa loo wada baahan yahay, fiqigana si fiican qof walba uu rabaa, laakiin dumarku maaragtay habluhu way ugu sii nugul yihiin, maadaama gurigii dahaaradii oo kale iminkoo kale guriga ciyaalkii dahaarsi uga dahaydhaynayoo kale, mar walba habluhu way uga sii baahi badan yihiin. Marka waxaan oran lahaa aad han ugu dadaalna barashada diinta. Anu markayga hore dee han dhigto, laakiin intii hore jaamacad iyo shaqiyo waxaan ku mashquulsanaado. Iminka waxaan israadaa waxaa intaa soo dhiganaysay maanta hal sano iyo 3 bilood baa igaga qurux badan, waayo dee wixii mustaqbalka beritoole Ilaahay la hortegi lahaayeen maanta bartay, wax ka fiican ma laha. Marka waxaan leeyahay laga faa'iidaysto, muxuu ahaa awlaadiina beri way anfacaysaa. Marka qof walba intuu dadaali kara ha dadaalo insha Allah hadduu Ilaahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aniguna waan idiin hambalyeynaa.
Insha Allah, waad mahadsantahay walaal.
Jazaaka Allahu khayr.